Adduunyada Somaliland intay jirtay kamay dhicin, waa arrinaan weli ka dhicin, waa kow. Haddana saraakiil baa xidhan, ninkaa deldelani ka mid yahay. Waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka, haddaad reer u ceel qabto, adiguna halka madax ka ahaan maysid. Run baan kuu sheegaynaa, taana adeer yeel bayna. Ninkay xagtini gaadho, Jaamacow, aday dushaada saaranta. 100-kaa cishana wixii dhib dhacay, intaasoo telefoon baa nagu soo dhacday oo mid walba waxaynu warbalukaadiya, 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 warbalukaadiya. Wasaaradihii qaylaa ka soo yeedhaysa, shaqaalihii xasuuq bay sheeganayaan, 100 waxa baa la sheegaya. Arrintaas saaka ka hadlayaa waxa weeyaan taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha sirdoonku wuxuu taargetgareeyey uu si badheedha oon gabasho lahayn uu u weeraray ciidamada sirdoonka wixii kaga jiray beesha Habar Awal. 140 nin oo saraakiil iyo ciidanba isugu jira oo sirdoonkii qaranka ah ayuu dil ku xukumay. Dilkaa uu ku xukumay waxa weeye, caalamka waa ka mamnuuc ninka sirdoonka qaranka.